Gabar maskiinada ninkii qaba ee aabbaheed ka doontay inuu maanta filim ka duubo wax la filay ma aha.
In uun gabar ninkeeda, especially nin ayada guursaday oo cidooda loo guuriyay oo ka guursaday, inuu u hanjabo. Anuu maanta fiiri, 9 bilooda kasoo wareegatay, 9 bilood aan meherkayga isii ku hayay, meherkayga isiiya, maadaama ayaga ay fureen, anuu iyo wiilka israbna aan kala furay. Markaa hadda la hadlay aabihii dhaline, way aflagaadeeyey. Markuu aflagaadeeyey, asagaa waxaan dhahay, saas xaq miya? Daraata wuufi uu si fiican buu ila hadlay. Hadda muuqaalo wuxuu iisoo diray meeshaan fadhi aan ka kacay. Laakiin alxamdulilaah, aabbahay baa i bixiyey, Sheekh Cabdulaahi Nuur, walaalkayna wuu i meheriyey. Marka intaana magaciina sheegin, inta hadda garata way garanaysaa, laakiin intaan magacyadiina aan sheegin, meherkayga $3,000 iska kaysiiya. Aniga bahalkaa sankaa igu yar yar xataa waad iga qaadateen oo iga xaseyseen, alaabteydii waa iga qaadateen. 11 bilood, 11 bilood. Sheekada inta kuma dhamayn kari, waa inoo YouTube. Haddaad iga soo garbixi weysiin, wadaadada markhaati iiga ah aan December.
Haye, xaggaynu maraynaa maanta? Xaggee la marayaa? Xaggaynu maraynaa? Ninka gabadhuu qaba saa samaynaya, xaggaynu maraynaa? Ninka maanta bulshada Soomaaliyeed ku dhex jira ee aanan waxba la dhihi karin ee marka la yidhi ataxiyaadka ma taqaanaa? Akhri yani ataxiyaatu lilaahi ya ay bal yaa ay xaggeed naga soo gashaa? Bal yaa xaggee kaga jirtaa ataxiyaadka? Bal gabadha maskiinadda ahi maxaad farihii gabadha ha loo hiiliyo, ha loo kaco. Gabarh maskiinada ninkii qaba ee aabbaheed ka doontay inuu maanta filim ka duubo wax la filay ma aha. Waa dhaqan xumo wey. Gabadha waxaan leeyahay, waxba ha ooyin, wax lagaa qaadayo male idinka Ilaahay, insha Allahu tacaala. Waayo dadweynaha u fasixi doonaa, bal hal mar aan ugu celiyo.
Yacni Ilaahay weyne waaxidka ah garanaysaa iyo kitaabkiisa, ani bilaash uguma dhaaranayo. Haddaan dhahay fiiri, shalay daraata aa ugu dambeysay af macaan igula hadlayay, 9-kaa bilood af macaan igula hadlayay. Laakiin markaan wadaado aan anoo tiidan inaa ciddiisana waa garanaya, reerkaygana waa garanayaa, aan kala dhowraya, ileen dab ay dab waxaa la dhahaa naag ay shida ma damo. I'm sorry inaan naag isdhaha, laakiin waa run, naag dab ay shida ma damo. Anoo intaas alaalinaya oo reerkayga been iyo bakti ka dharjiyay, nolol aan ku nooleen waan ku noolee aan dhahaa, diinta muslimka Allah iga saaro, nafteyda anaan godob ka galay, laakiin godobtan ka galay TikTok kuma soo dhamayn kari. Ee way maqlaysiin, adiga muuqaalaa iisoo dirtay. Don't think inaa aniga saas daciif u ahay. Alxamdulilaah, anaa isqabnay, waa xaaskaagii ahaa, waa la ogaa. So gabdhaha maanta muuqaalada laga duubo ama wax la siiyo ama meelaha lagu yani aado, haddaan ahaan lahaa ama wax bannaan ahay. Laakiin hadda 9-kaa bilood aan yani aan madax banaanaa ba hadda hala isoo qabsado, qof ha isoo qabsado. Laakiin adiga doqonkiyo dhadhaanka ahayo, anuu xiladaadii ay duubatay oo goora ay duubatay aanan ku ogeyn, aan igu soo cagajuglayso, yacni sidee wadaad usoo wici karaa bay? War xaqayga sooma ogid inaa aniga xaqayga yahay oo aniga fiiri, adiga haddaad shalay xataa I don't know inaad la ogeediy in kaleba. Aniga aabbahay oo xanuunsanaa ku maqnaa aan soo fiirinayay, aan gurigayga kusoo laabtay maagayba. Diinta muslimka Allah iga saara, Ilaah igama saaree, laakiin Soomaaliya inay inagu qancinayaa diinta muslimka Ilaah igama saaree oo maalinka Axadda Ilaahay iga xaadariyo. Anoo guriga aabbahay joogo oo walaalahay joogaan baan ka qariyay, oo intuu banaanka iisoo bixiyey uu isagu ooyayo, oo wuxuu igu yiri joog. Masaan dhahay maxaa? Suu igu yiri saas waxaa la yiri gabadha bartaa kusoo fur, kasoo tag. Masaan dhahay no, guriga alaa waxaan kasoo qaadan hataa boorsadeyda. Isagoo ii diidan oo idhahaya waxa kugu dhacana kuguma dhigin, anaa nafteeda u baqaya. Aan waxaan dhahay aniga u tegay, xataa waa baryaan dhahay.
Waan baryayaan dhahay xataa, laakiin waxaan kala kulmay Ilaahay unba ogaa. Aniga markaas marka hore labadaas waalid waxba igama sameynin, laakiin gabadhooda markaan isdagaanay kadib, yacni iyo hooyadana gabdheeda u helisa. Ani hooyada way dhimatay, laakiin ani wallaahi dhib ma laha gabadhaasne. Anigu waas reerkaas ani kula horaa cafiyey, laakiin tan hadda wiilkooda sameynayo aan xafiin karinba. Muuqaaladaas haddaa iga soo dhigto, rag baa ila dhashay, rag baa ila dhashay, ogaadeenna waa isla nahay. Weliba aniga maqaal musugo macla ah Maxamed sirra abtige, adigana waxaa taa waad garanaysaa. So ani TikTok, Ilaahay weyn ee waaxidka ah, Ilaahay weyn ee waaxidka ah amarkhaate iga ani yacni aniga hooyaday way dhimatay, 2018 ay dhimatay. Teedii garanaysaa yaa imaatay, way dhimatay. Aabahayna bishan sanadkan bisha saddexaad buu dhintay. Markaan leeyahay walaalkiiba imeheriyey. Aabbahay maskaxdiisa marna way tegaysay, qof xanuunsan uu ahaa oo sariir saaran oo barasha dhinac ku dhiftay, oo marna maskaxdiisa way tegaysay, marna way imanaysay. Saasay tahay arbacayn la meheriyay ahayd. Aabbahay maskaxdiisa markay marna imanaysa marna ay tegaysa aa la sugayay. Kitaabkayga ana weli wataa, kitaabkayga ayna weli wataa. Kaas caawana intan bisaa ku filan. Ani dul-aanta maanta uu idhigay bisaa ku filan. Aabbahay Cabdulaahi Nuur garanaysaa oo maskaxdiisa marna tagayso marna imaanayso. Arbaco, Khamiis, Jimco, 3 ber la sugayay. Maalinka Sabtida aa lii meheriyey. Uu dhahay iyada iska daaye, waxaa iga yar laba isku bah ah iyo mid kaloo bah gooni ah iyo mid kaloo bah gooni ah. Iyada ilaa iyo wixii gabara oo ka yarba adaan kugu wakiishuu dhahay, oon walaadeeda kugu wareejiyay. Maanta hadda waxay qabsado sidii marka aan walaalkay ugu meheriyey. Taasna maanta ta uu inkiri karo horta ma ahan, oo yacni waa la isku joogaa, waana la wada dhashay, Soomaalina waa layahay. Soomaali markii lasii yahayna qof kastana qabiil buu sii yahay. Qofkana maanta aniga qof iga fog xataa ma ahan, laakiin haddaan dhaho meherkayga isii iyo muuqaalo iisoo diro, Soomaaliya xaq miya? Ilaahay baa inagu dhaariye, meherkayga isii. 9 bilood aana weydiinin, shuqul ku lahayn wixii reerkayga maanta intaan ka raaligelinayaa. Wax alle waxaa inii sheegi jiray maalinkaa ninkaa aan guursaday, anaa jecel isku guursanay haa, laakiin wax uuna ahayn iyo wax uuna ciddoodii ahayn iyo waxaan ka dhigahaa anoo ciddooda la deganin aan dhihi jiray ciddooda la degan oo meelaan deganahay Allah subxaana watacaala i ogaa iyo wax alle waxaan ahaan ku samri jiray. Anuu maanta ninkii maadaama aan maan xataa fiir tol ma soo gelinin, wadaadaan wacday. Alxamdulilah, intaasu maanta Ilaahay wadaadada maanta aan wacdaan screenshot everything, yani TikTok kuma dhameyn kari, YouTube aa leeyahay, YouTube-kayga aa ka daawanaysin. Iga soo garbaxa please before I already dadka hadda kala bar wayna garanayaan, laakiin magacyada inaan sheegay qabiilada ma rabi, please. Iyo abtirkiina iga soo garbaxa. Kitaabaa wataa, diinta Muslimka Allah iga saaro haddaa lacag. Ilaahay waxaa lagu mahadiyey haddaan maanta aad idheheenin xaaraan baad igu guursatay ama qubsar aad igu guursatay aad idheheenin, oo maanta waalidiintaydii, waalidkay aabbahay uu ikaasiiyey, walaalkayna ii kaa meheriyey. Yacni weli magacaaga inaan sheega ma rabo, laakiin ani wadaada 9 bilood baa inaga sugaya. Disembartiiyay ahayd markaan kala tegeyna. Intaas dhan wax kastaa igu samayseen, yacni part one, two, three, sidan anoo kitaabka haddaan u haysto ha igu qallafaan ku dhahay. Inigana soo dhaarta, anna waan dhaaranayaa. Part one ilaa part two intaan kasoo sameynin meherkaygaan u baahanahay. Intaan samri kari samray. Mida kale, ha ii maleynin daciif gabdhaha loogu booteeya waxaas ha ii maleynin. Ani haddaad muuqaal qaaban iga hayso, aniga xiladaadiyaan ahaa. Mar i duubatayne diinta Muslimka Allah iga saaro, mar uu i duubay iyo mar kale inaana kala garanaynin, waayo waa ninkaygii. Ninkaaga aniga ninkayga iskama alaalin kari, ninkayga iskama alaalin kari. Midda kale, wadaadada aan wacayay Disembartii markuu rabay Inuu ciddoodan ugu sheekeeyo inuu furay, anigana qabo. Aan ku dhahay maya, sidan maya, reerkaaga ama ku dhahay gabadhan waa isjecelnahay, ma furayo, oo barbari jilbaha xataa aan wada qabsano ama caadi ii fur. Wadaadadii alxamdulilaah way taagan yihiin maanta, magacyadoodana waan soo sheegi doonaa iyo wicitaankoodii aan wacay iyo wax kasta. Haye, aniga ha ii maleynaan ku dhahay gabdhaha loo booteeyo. Aniga xalaal baad igu qabtay, xaran maad igu qabin. Haddaa keento xataa adigoo aniga adiga igu heesta aad keento, alxamdulilaah, xarig baa ii kaa haye. Laakiin dunida intaad nooshahay, gabdhow, wax kasta fisha. Dhaaxaan daboolay oon daboolay oo dadka ani ila dhashay maanta markay waxaan arkaan ka naxi doonaan. 11 bilood inta kumaba dhammayn kariyaan ku dhahay, laakiin hadda ani magac ma sheegin inta, laakiin isku kala garanaysa isku kala garanayaan. Ha isceebeenina. 3,000 ee dollar meherkayga waa xaqayga. Sanka bahal lagu xiranayo iyo dhar dadkii la haray, alaabteydii la haray, boorsadeydii, aniga waxayga alaabteydii aan ku dhahay, ma garanaysiin? Ha isceebeenina. Still aniga haddaa aniga muuqaalaha ha u maleyn inaan intaan ka naxayo aan ooyi sida gabdhaha qaar, because ani adiga waa i qabtay, waad i qabtay. Aniga nin kale waxaas iguma sameyn, adiga igu samaysay. So adi haddaa anaa xillidaadii ay soo ii cagajugleynayso, diinta muslimka ana kala bixinaysa muslimka Ilaahay Soomaaliya u gardhigtay, ani muslimiinta u gardhigtay inta Ilaahay taqaano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waa Fartaayil Sheekh. Waxaan kusoo galaa Fartaayil Sheekh YouTube-kayga iyo bartaydan TikTok. Soomaaliya, hal iiga jawaaba: gabadha haddii wiilka ay isjeclaadaan, ay isguursadaan, ee iyagoo banaanka degan reerkooda la degaan, weliba ani hooyadii aabba waxba kama tirsanayo, waxba isma dhihin. Qof muslim baan ahay, diinta muslimka Allah iga saaro oo maalinka Axadda ah Allah iga xaadiriyo inaan hooyada iyo aabbaha wiilkaas aan kala tagnay ee hadda ani muuqaalada xunxun iisoo dirayo iyo ii cagajugleynayo, inuu baraha bulshada maadaama aan soo galay maanta isoo dhigaayo anoo xaaskiisii xalaasha ahaa. Yaa horta taas Ilaahay lagu mahadiyey inaan maanta qubsaray waxba ahayn. Yaa haddaan hooyada iyo aabbaha ani caayay, walaashiis oo asaga ka yar, asaga curadu ahaa, walaashiis oo asaga ka yar aan isdagaalnay, dagaalkaan isdagaalnay yaa la dhahay gabadhan fur. Guriga aabbahay baan ku maqnaa, aabbahay oo xanuunsan baan jiray. Diinta muslimka Allah iga saaro Axadda, Ilaahow maan iska xaadiriyaa inaanan been sheegaynin. Soomaaliya, maxaa maalin kasta maxaa keenay in uun gabar ninkeeda, especially nin ayada guursaday oo ciddooda loo guuriyay oo ka guursaday, inuu u hanjabo? Anoo maanta fiiri 9 bilooda kasoo wareegatay, 9 bilood aan meherkayga isii ku hayay, meherkayga isiiya, maadaama ayaga ay fureen, anoo iyo wiilka israbna aan kala furay. Markaa hadda la hadlay aabihii dhaline way aflagaadeeyey. Markuu aflagaadeeyey asagaa waxaan dhahay saas xaq miya? Daraata wofi si fiican buu ila hadlay. Hadda muuqaalo wuxuu iisoo diray meeshaan fadhiya aan ka kacay. Laakiin alxamdulilaah, aabbahay baa i bixiyey, Sheekh Cabdulaahi Nuur, walaalkayna wuu i meheriyey. Marka intaana magaciina sheegin, inta hadda garatay way garanaysaa, laakiin intaan magacyadiina aan sheegin, meherkayga 3,000 ee dollar iska kaysiiya. Aniga bahalkaa sanka igu yar yar xataa waad iga qaadateen oo iga xaseyseen, alaabteydii waa iga qaadateen. 11 bilood, 11 bilood sheekada inta kuma dhamayn kari, waa inoo YouTube. Haddaad iga soo garbixi weysiin, wadaadada markhaati iiga ah, aan Disembartii wacay aniga yarkaa markaan kala tegeynay, wuu damcay xataa inuu hooyadii aabihiina ku dhaha waan furay, ana i qabo, laakiin no way.